Waxaan rabaa, maadaama ay Xamdi ka mid tahay qabanqaabiyaashii programka, siday u aragto xafladdu, siday u socoto iyo kasoo qaybgalayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay inaad i wareysatay galabta, adiga iyo asxaabtaada kale madasha galabta soo qayb. Sidaad ujeedaan, waxaa weeye waxaa sawir gaaban noogu yimid Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka ah professor jaamacadda Qaasna Waxaa weeye nasiib gaara oo uu leeyahay dadka Soomaaliyeed Seattle ku nool ba ay u yeesheen, qaas ahaan dadka aqoonta leh ama aqoonta saaxiibka u ah ama dhalinyarada ay u yeesheen inay markaa la kulmaan professorka, iswareystaan, iskana wareystaan arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya markaa wejiga ay leedahay iyo wixii ama lagu kordhin karo ama lagu taageeri karo. Ujeedada marka xafladdu waxay ahayd siyaaro gaaban, iswaraysi. Maaha arrinta aan isugu yimid arrin siyaasi ah ama siyaasad shaqo kule, mana aha arrin cid gaara ama loogu ololeeyo ama cid gaara lagu saacidahayo. Waxa weeye dalka Soomaaliya waa dhulkeennii inagoo dhan ku leenahay maaragtay sanadadan oo dhan ay ka socdeen, sidii bal aragtidiisa isna uu noo warrami lahaa oo lagu kala warqaadan lahaa, innaguna aynu fursad u lahaan lahayn inaynu weydiino su'aalaha markaa ku habboon ama laga wada munaaqashoon karo. Arrintaas daraaddeed ayuu profesorku siyaarada inoogu yimid, innaguna aanu kusoo dhaweynayno. Sidaa ayaana jeclahay in loo fahmo ee ayna ahayn mid qorshe gaara oo cidi ka leedahay ama qorshe gaara looga dan leeyahay. Anigu waxaan ahay madaxa communitiga Soomaaliyeed ee Somali Youth and Family Club. Waxaan la shaqeeyaa dhalinyarada. Sidaad u arkaysaan xafladda dadka kasoo qaybgalay waa dadka dhalinyarada, khaas ahaan kuwa inta wax bartay misana shaqooyinka wanaagsan haysta, kuwa markaa aan isleeyahay way ka madax banaanaan karaan fakriga maskaxda ina haysta, fakriga qabiilka oo ina baday iyo fakriga kala qaybsanaanta ina baday. Sidaa daraaddeed ayaan markaa waan ku faraxsanahay inaan xafladda kasoo qayb galno, profesorkana aynu kusoo dhaweyno. Waa mahadsan.
Hadda waxaan u jeedaa in uu soo galay hoolka profesorkii oo isaga maaragtay ah shaksiga maanta xafladda kulanka loogu casumay. Marka waan ku fasaxaynaa, waa ognahay programkaad ku jirtaa. Aad baad u mahadsantahay, waraysiga dambaan isku soo noqonaynaa.